Inta wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa, waa duhurnimo Jimco ah, 14-ka bisha Janaayo. Idaacaddeenna duhurnimo Ciise Xaaji Cabdille uu isku soo dubariday. Qodobada aanu maanta idinkugu hayno waxaa ka mid ah deeq abaaraha loogu talagalay oo malaayiin doolar gaaraysa oo la guddoonsiiyey maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Qaramada Midoobay oo Maali ugu baaqday inay la timaado jadwal doorasho si loo khafiifiyo xayiraadaha lagu soo rogay. Maxay diintu ka qabtaa in wadne doofaar lagu beero qof nolol iyo geeri u dhexeeya?
Imaam Nawawi ayaa ka hadlay, radia Allahu tacaala canhu, oo dhahaya haddii qofka waagaa kabitaan baa laga hadli jiray in laf laf lagu kabo, haddii ruuxa nafta ay u go'ayso in wax nijaas ah lagu rakabo maahane wax kale uu ku noolaanayo hadduusan jirin, way u bannaan tahay. Waxayna imanaysaa waa daruuradaas ayay imanaysaa.
Waraysi arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijka ee ku maqli doontaan iyo sidoo kale wararkii ciyaaraha. Jimco wanaagsan akhyaarta wadda naga dhegeysanaysa. Mar kale qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda ku maqli doontaan idaacaddeennan. Waxaanan ku bilaabaynaa marka hore wararka caalamka. Siciid Xasan Anteeno ayaa noo warramaya. Siciid.
Mahadsaned Faarax Lamaane. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay laba gantaal oo nooca ridada gaaban ah oo ay ka gantay xeebta badda dhacda jihada bari, taasoo noqonaysa tijaabadii saddexaad ee gantaaladan sanadkan. War ay baahisay warbaahinta dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa difaacday barnaamijka gantaaladeeda, iyadoo sheegtay inay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Iyadoo ka falcelinaysa tijaabooyinkii ugu dambeeyey, xogayaha guud ee wasaaradda golaha wasiirada ee dowladda Jaban, Hirokazu Matsuno, ayaa sheegay in ficilada Kuuriyada Waqooyi ay khatar ku yihiin amniga gobolka, isagoo intaa ku daray in Jabaan ay si dhow ula socoto.
これまでの弾道ミサイル等の度重なる発射も含め、
Tallaabooyinka isdaba joogga ah ee Kuuriyada Waqooyi ay qaaday, oo ay ku jirto daahfurka tijaabinta gantaalada baalistiga ah xilliyadii lasoo dhaafay, waa arrin khatar ku ah nabadda iyo ammaanka Jabaan iyo guud ahaan gobolka, waana arrin sidoo kale halis ku ah guud ahaan beesha caalamka. Si aan u ilaalino nolosha dadka iyo hantidooda, waxaynu ku dadaali doonaa inaan sii wadno aruurinta, falanqaynta iyo xogta iyo la socodka xaaladaha.
情報の収集分析及び警戒監視に全力を挙げ。
Ciyaaryahanka adduunka ugu sarreeya ee dhanka ciyaarta tenniska, Novak Djokovic, ayaa dowladda Australia waxay kala noqotay viisihii uu haystay markii labaad sababo la xiriira in lagu xadgudbay shuruucda cudurka safmarka ee COVID-19, iyadoo uu haatan wajahayo ciyaaryahankan masaafuris. Ra-iisul wasaaraha dowladda Australia, Scott Morrison, wuxuu sheegay in go'aanku uu ilaalinayo nafurnimadii ay sameeyeen dadka reer Australia intii lagu guda jiray masiibada cudurka safmarka ee COVID-19. Xidiga tenniska Serbia ayaa lagu waday inuu difaacdo horyaalkiisa furitaanka Australian Open toddobaadka soo socda. Dowladda Ukraine ayaa waxaa lagu soo qaaday weerar kaasoo kaga yimid dhanka internetka, iyadoo uu saameeyey dhowr wasaaradood oo dowladda ah. Fariin lasoo dhigay qaar ka mid ah goobahaasi ayaa lagu sheegay in xogta dadka reer Ukraine la shaaciyey, iyadoo waxyaabo kale oo gaar ah laga baqdin qabo in la baahiyo. Ma cadda cidda fulisay weerarka, balse marar hore ayay Ukraine ku eedeysay dowladda Ruushka inay ka dambeysay jabsigan iyo kuwa la mid ah. Baadari ka tirsan kiniisadda Katoliga ee dalka Hindiya ayaa lagu soo oogay dembi inuu kubsaday haweeney sooro ah, iyadoo kiiskiisa uu u kala qaybiyey masiixiyiinta tirada yar ee dalkaasi. Franco Mulakkal ayay maxkamad ku taalla Kerala ku weysay eedeynta loo soo jeediyey. Soorada ayaa sheegtay in lagu xadgudbay, waxayna ku hanjabtay inay booliiska tegi doonto kadib markii la iska dhaga tiray codsigeedii ay u jeedisay saraakiisha kiniisadda Katoliga. Ugu dambeyn, BBC da ayaa heshay codod sir ah oo kal hore laga duubay madaxweynihii hore dalka Tunisiya, Zayn Alcaabidiin bin Cali, oo maalmihii ugu dambeeyey qallaasaha xukunkiisii uu ku jiray ee 20-ka sano. Hadal uu ku gudbinayay taleefon ayuu ku sheegay inuu shaki weyn ka qabo inuu ku noqon karo dalkiisa kadib markii uu u baxsaday dalka Sacuudiga. Intaa waxaa inagu dhan warkii aan dib idinkugu celiyo Faarax Lamaane iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Faarax.
Siciid aad ayuu u mahadsan yahay. U diyaar garooba markana qaybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag dhegaystayaal, maamulka federaalka ee waddanka Etoobiya ayaa deeq lacag ahaan gaaraysa 100 milyan oo bir oo u dhiganta qiyaastii 2 milyan oo dollar waxa uu guddoonsiiyey dowlad deegaanka Soomaalida.
Taasoo la doonayo in wax looga qabto dhibaatooyinkii ka dhashay abaaraha dabadheeraaday ee deegaanada gobollada Soomaalida ka jira. Adanech Abebe oo ah meeyarka magaalada Addis Ababa ayaa maanta magaalada Jigjiga deeqdaas waxa ay ku wareejisay dowlad deegaanka. Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim waa madaxa xafiiska maareynta khataraha iyo masiibooyinka. Goor dhoweyd ayuu iiga warramay deeqdaas iyo meelaha ugu daran ee ay ku bixinayaan.
Deeqdan waxay ahayd deeq ka timid maamulka Addis Ababa, waana deeq loogu talagalay in qayb ka noqoto jawaab celinta abaaraha. Guud ahaan markii la qiimeeyo 100 milyan bay isu gaadhaysaa qiimo ahaan. Waxaana lagu keenay qaab ah raashin, raashinada asaasiga ah ee hadda deegaanka looga baahan yahay. Raashinkaasi lix nooc buu ka kooban yahay: waa bariis, saliid, caano, bur, sonkor iyo timir weeyaan. Deeqdaasi adi saakina soo gaadhay. Wafdiga ay hogaaminaysay maayarka magaalada Addis Ababa ayaa halkan noogu yimid. Munaasabad kooban ba halkaa lagu qabtay oo lagula kala wareegayay deeqdaasi. Marka waa deeq runtii aad iyo aad aan maarata uga mahad celinayno maamulka Addis Ababa, waana mid kusoo hagaagtay xilligeedii, sababtoo ah deegaanka waxaa ka jirta abaaro ba'an baa ka jira, waxaana wax badan maaragtay ay saameyn ku yeelatay guud ahaan gobolada deegaanka. Marka laga reebo gobolka City, inta kale saameyn bay ku yeelatay toosa. Saa darteed maaragtay cuntada iyo biyo dhaaminta iyo calafka xoolaha intaba waxa weye waa qaybaha aada loogu baahan yahay xilligan iyadaa.
Waayahay, waxaa ii sheegtaa marka tirada ee dadka abaarta ay saamaysay ee la siin doono gargaarkan, qiyaastooda waa imisa?
Dadka macnihii exactly waxa weeye dadka tiradoodu qiimeyntii aan samaynay markaan samaynaynay, waxaa jira la yidhaahdo dayr assessment oo sanadkiiba mar la sameeyo, kaasoo lagu qiimeeyo xaaladda maaragtay cimilada ama deegaanka dalka oo dhan lagu qiimeeyo. Taas markay soo baxday natiijadii, waxaa ay sheegtay abaaraha jira dartood oo dayrtii hadda inaga tagtay aan la helin, gugii horena meelaha qaarkood uu aada ugu yaraa, waxaa markaas qiimeynta ay noqotay 2.4 milyan oo qof oo dheeri ka ah intii hore inay gargaar u baahan doonaan. Waana deegaanada maaragtay 10 gobol oo ka mid ah gobollada deegaanka. Marka qayb deeqdan hadda waxay qayb ka noqon doontaa un maaragtay gargaarka loo fidinayo dadka ku tabaaloobay abaaraha ayay qayb ka noqonaysaa. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo wixii bixi ka bilowdaba inaan daadguraynta bilowno. Waxaa jira goobuhu way kala dardaran yihiin oo goobo maaragtay noo calaamadsan baa jira oo dhibaatadu ama ay ku horreysay waxyeelada abaartu ama maaragtay cimil ahaan markii la fiiriyo iyagu usii nugul abaarta. Marka goobaha noocaasaan ku horreysiinaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaanu intii ay gaari karto oo dhan aan gaadhsiino.
Sidee u kala nugul yihiin meelaha aad doonaysaan inaad ku horraysiisaan, waa kuwe?
Waxay u kala nugul yihiin hadda gobolka Daawo oo kale waxa weye muddo hadda 2 bilood laga joogay abaar waxyeelada abaarta ku bilaabatay. Hadda meelaha ugu daran waxaa weeyaan gobolka Shabeelle, qaybo kamida Qoraxay, qaybo kamida Afdheer. Marka darnaansho la yidhaahdo weeyaan, laakiin saameynta abaarta marka la yidhaahdo 10 gobol bay saamaysay. Deegaanada qaarkood waxay u saamaysay dhinaca daaqii xoolaha oo dhammaaday, oo taasi ay waxyeelo marka u geysatay xoolihii. Deegaanada qaarkood waxaa laga yaabaa daaqii in weli kusii dambeeyo, laakiin biyo la-aan ay ku jirto. Marka deegaan walba nooc bay u saamaysay, laakiin si guud 10-kaa gobol bay saameyn ku leedahay abaarta.
Marka la yidhaahdo 100 milyan oo bir, waa lacag u dhigmaysa qiyaastii $2 milyan. Marka gargaar caynkaasa ma isleedahay waa ku filan yahay dhibaatada iminka taagan ee abaartu ay keentay?
Maya, maya, kuma filla, kuma filla, wax badanna kama gaadhayso. Waxa weeye waa uun qayb ka mida baahiyaha oo la daboolay weeyaan, laakiin kuma filaanayso. Gargaar intaa ka badan baa loo baahan yahay.
Maxaa idin qorshaysan marka haddii gargaar intaa ka badan loo baahan yahay?
Waxaan ugu talagalnay, annagu waan wadnaa hadda gargaarka oo waan wadnaa oo gargaarka qiimintiisa waan wadnaa, oo magaranaysaa ma aha 100-ka milyan oo keliya ma aha, laakiin resource kale oo dowladda ay ugu talagashay baa jira, taasi wuu socdaa. Sidoo kale dowladda federaalka iyada lafteeda fariin baan u dirnay. Hay-adaha caalamka si ka howlgala deegaanka waxaan iyagana ka codsanay inay mashaariicdii ama projectyada ay sameynayeen bal inay dib u eegis ku sameeyaan.
Marka waxyaabahaas oo dhan markii laisu geeyo, waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo gargaarku intan inuu ka bato ayaan rajaynaynaa. Annaguna dadaalka ma yaraynayno. Waxaa la joojiyey mashaariicdii horumarinta ahayd oo dhan waa la joojiyey, waxaana lagu amray hay-adaha gacanta ku haya dhammaantood wixii resource ay u hayeen horumarinta in ay ku maaragtay ku leexiyaan dhinaca abaarta.
Kaasina waxau ahaa Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo ah madaxa xafiiska maaraynta khataraha iyo masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo goor dhaweed iga warramayey deeq ka soo gaartay maamulka federaalka ee Etoobiya. Qodobkaasna dadka ra'yigooda ka dhiibtay ee Facebooka nagula soo xiriiray waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdicasiis Axmed oo jooga Boosaaso oo leh: waan soo dhaweynayaa deeqda abaaraha ee loogu talagalay ee lagu wareejiyey dowlad deegaanka, waxaanse loo baahan yahay, buu yidhi, in si cadaalad ay ku jirto ay u qaybiso dadka deeqdaas loogu talagalay. Maxamuud Warsame oo jooga Gabiley isagana waxa uu leeyahay oo uu qabaa fikrad aan taa ka fogeyn. Waxa uu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa in loo gaarsiiyaa deeqdaas shacabka abaaruhu ay saameeyeen, isla markaana mucaarad iyo maxaafidba in loo midoobo gurmadka abaaraha. Markana waddanka Maali, xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xukuumadda kumeel gaarka ee Maali ay la timaado jadwal la aqbali karo oo xagga doorashada ah, kaasoo waddanka ku hogaamin kara in si tartiib ah loo khafiifiyo xayiraadihii ay ku soo rogeen dalalka Afrikada Galbeed. Bahwadaagta ay Maali ku wada jiraan urur goboleedka ECOWAS ayaa Axaddii waxa ay jareen xiriirkii dalkaas kala dhexeeyey, waxaana ay ku soo rogeen xayiraado siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale bacdamaa dib loo dhigay doorashooyinka kadib afgembigii militari ee dalkaas ka dhacay sanadkii 2020-ka. Maxamed Shiil Xasan ayaa faahfaahinta noo haya.
Cunaqabatayntu waxay keentay in xaaladda u dhexaysay dalalka Maali iyo dalalka saaxiibada la ah ay cirka isku shararto, kuwaasoo ah Faransiiska iyo Midowga Yurub oo sheegay inay cunaqabatayn ku soo rogi doonaan. Mar wax laga weydiiyey haddii cunaqabatayntaasi ay sii xumayn karto xaaladda Afrikada Galbeed, gobolka Saaxil oo la daalaadhacaya weeraro kaga imanaya kooxaha Islaamiyiinta ah ee Daacish iyo Alqaacida, ayuu Guterres wuxuu sheegay intaasi ay ahayd su'aal ka walaacisay. Waxaan rumaysanahay inay aad muhiim u tahay in dowladda Maali ay soo bandhigto taariikh la aqbali karo oo la xiriirta aragtida laga qabo doorashooyinka, ayuu sheegay isagoo la hadlayey suxufiyiin joogta magaalada New York. Sida caadiga ah waxaan la shaqaynayaa ururka ECOWAS oo ay la jiraan ururka Midowda Afrika si ay u abuuraan xaalad u oggolaanaysa dowladda Maali in ay mowqif la aqbali karo oo aqligal ah ka soo saarto arrimaha ku saabsan dardargelinta wakhtiga kala guurka oo mar hore laga soo tegay. Guterres waxa uu sheegay in go'aamo uu la qaatay madaxweynayaasha Ghana, Senegal iyo Nigeria iyo weliba Muuse Faki, madaxa guddiga Midowda Afrika, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Algeria.
Maxamed Shiil Xasan aad ayuu u mahadsan yahay. Sheekooyinka kale ee noo soo socday goordhow aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah bal waxa ay diintu ka qabto in qof wadne doofaar loo geliyo haddii uu u baahan yahay.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa kulanka garoonka Itixaad Stadium, kooxda Manchester City ay ku soo dhoweynayso kooxda Chelsea. Man City oo horyaalka daafacanaysa, hogaaminta horyaalkana haysa, ma awooda inay ka badbaado guuldarro ay kala kulantay Chelsea? Chelsena awood iyo taalma u haysa inay ka argudato Man City oo Setembar gurigeeda kaga soo badisay? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 3da galabnimo saacadda Bariga Afrika oo u dhiganta 12ka duhurnimo wakhtiga London. Tabinta tooska BBC.
Waagaag dhegeystayaal, tabintaas tooska ah ee BBC dana ha moogaanina. Wararka kale ee ciyaarahana waa ay noo soo socdaan oo goordhow ayaad maqli doontaan. Waxaase naga xasuusa in barnaamijka dooda Jimcaha ee galabta aanu kusoo qaadi doonno kulankii dhowaan magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadu ay yeesheen ee la xiriiray markaasi doorashada iyo xilliga la qabanayo iyo jadwalkeeda aanu ku qaadaa dhigi doono, innagoo dhinacyo badan ka eegi doono iyo dhammaan arrimaha ee ku gadaaman natiijadii shirkaas ee ka soo baxday. Waa noo galabta taasi hadduu Ilaah yidhaahdo iyo idaacaddeenna iyo barnaamijka dooda. Toddobaadkan dhexdiisa ayaa waxaa warbaahinta caalamka qabsaday Tijaabada wadne doofaar oo lagu beeray bukaan ay xaaladiisu liidatay oo u dhashay dalka Maraykanka. Ninka qalliinkan lagu sameeyey oo lagu magacaabo David Bennett oo 57 jir ah ayaa xaaladiisu geeri ay qarka u saarayd. Hase yeeshe ee arrintan waxaa dood weyn ay ka dhex abuurtay muslimiinta dunida, maadaama doofaarku uu najaas yahay marka la eego diinta Islaamka. Haddaba diinta Islaamku maxay ka qabtaa in xubin doofaar lagu beero bini aadan? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaanu weydiinay Dr Ibraahim Sheekh Maxamed Dusuuqi oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada wadnaha, islamarkaana ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee diinta. Faadumo Macalin Abuukar ayuu u warramay.
Bani aadamku inay isku dayaan inay xayawaan xubin ka mid a inay bani aadamka ku beeraan wax dhow ma aha. Waxay bilaabatay hadda waa 800 oo sano laga joogo. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Qazwini, buug buu qoray la yidhaahdo Cajaa'ib Almakhluuqaat oo af Carabi ah. Waxyaabuhu sheegay waxaa ka mid a lafta doofaarka. Wuxuu yidhi haddii lafta bani aadamka lagu kabo oo la dhexgeliyo, waa lafta marka sida ugu dhaqsaha badan ayay u qabsanaysaa, sida ugu dhaqsaha badan ayay u koraysaa, wayna toostaa. Marka yani isku dayadu wax hadda soo bilowday maaha. Xubin laga bedelo qof bani aadam oo aada u jiran oo xubnaha nolosha ay ku xidhan tahay, sida wadnaha, sida kelyaha, sida sababada, waa waxyaabaha uu cilmiga caafimaadku uu aad iyo aad u danaynayo. Waxaa lagu guulaystay in ruux bani aadama xubin looga soo qaado, keli iyo wadno xusaasa looga soo qaado, laakiin helitaankiisa ayaa yar.
Maxay tahay sababta sida gaarka ah loogu doortay doofaarka iyadoo ay jiraan xayawaano kale?
Meesha waxaa lagu hayay weligeedba doofaarka Ilahay qudradii inay isu yaraha dhow yihiin bani aadamka, inay isu dhow yihiin.
Tijaabadan marka laga soo tago, ma jiraan tijaabooyin kale oo hore oo lagu ogaaday in doofaarku uu waxtar u leeyahay bini aadamka?
Waxaa ugu horreeyey oo wax doofaar laga soo qaato bani aadam lagu daweeyey waxaa ka mid a, haddii laga reebo isku dayaha hore oo lafaha lagu kabayey ee dhakhaatiirtii hore iyo culimmadaha hore ee waa hore muslimiinta ahaa ay isku dayayeen, insulinta dadka sonkorta qaba ee insulinta u baahan. Insulinta intii aan hadda lagu guulaysanin, insulin bani aadamka tiisa ah ayaa hadda la isticmaalaa, oo iyadoo bacteria la isticmaalayo lana adeegsanayo farsamada loo yaqaano genetic engineering. Intii ka horreysay waxaa la isticmaali jiray insulin laga keenay ama lo'da ama doofaarka. Waxaa bani aadamka aada ugu dhowaan jirtay midda doofaarka.
Sidee markaa la isku qabadsiinayaa xubintan doofaarka ee lagu beera qof bini aadam ah? Sidee lagu ogoleysiinayaa jirka bini aadamka?
Doofaar hadda inta toos wax looga soo qaado, haddii qof bani aadama la geliyo ama keli ama wadno, ma ku noolaanayo absolutely. Waxa weeyaan jirka uu diidi, wax rejection la yidhaha baa jira. Marka wuxuu loo baahan yahay in lagu sameeyo waxa la yidhaahdo genetical modification in lagu sameeyo. Marka farsamooyin aad iyo aad heerkooda u sarreeya ayaa jira, sharikaad badan oo adduunka ka shaqeeya ayaa jira oo la yidhaahdo wax stem cell la isticmaalayaan. Bani aadamka in stem cellka la sameeyo oo la sameeyo wax spare parts ah waxaa diidan weli shuruucda baarlamaanada adduunku mayna weli soo saarin, lama ogola. Hadda tan lafteeda oo ninka la geliyey, FDA da Maraykanku si emergency ayay ugu ogolaatay maahana waxa la ogol yahay maaha weli. Wax oo hadda waa bilow. Wadnaha hadda lagu rakibay ninkan kala waa laga soo shaqeeyey, wadno oo hadda doofaarka laga soo geeyey maa, wadno laga soo shaqeeyey weeye. Waxaa laga bedelay 10 gene ayaa laga bedelay. Waxaa lagu rakibay oo lagu xidhay lix gene oo bani aadam baa lagu rakibay, saddex gene oo kuwa rejectionka sameeya ee dila qofka xubin aan isagu uusan lahayn markii lagu xidho, jirku intuu aqoonsado wax oo maaragtay shisheeye ah ama foreign ah, intuu aqoonsado foreign body uu dilayo. Geneskii waxaa samaynahana waa laga dilay. Waxaa kaloo laga dilay gene in wadnuhu uu xaddiisa ka weynaado. Maxaa jira, wadnuhu hadduu weynaado oo uusan meeshii qaadayna, iyadana waa mushkilo kale. Marka wadnuhu wuu dheeraadaa, uu weynaadaa. Marka gene wadnaha doofaarka dheeraynayana waa laga dilay. Saasaa wuxuu noqday wadna la eg bani aadamka intiisa, wadnihiisii la eg, rejectionkiina aada looga yareeyey.
Dr Dasuuqi, waxaa tahay dhakhtar, sidoo kalena sheekh ayaa tahay oo dhankii caafimaadka iyo diinta labadaba waa aad isku taqaanaa. Marka waxaan ognahay in diinta Islaamka ay xaaraantimeysay doofaarka. Marka ka waran arrintan ah in xubin doofaar lagu tallaalo qof bini aadama, maxay diinta ka qabtaa?
Diinta Islaamku waxa weeyaan way ka hadashay arrinta, aada iyo aad baa looga hadlay. Diinta Islaamku doofaarka In hilibkiisa la cuno waa la xaaraantimeeyey. Ayado Qur'aan ayaa kusoo degay, intaasoo aayado Qur'aan ayaa kusoo degay. Waxaa lagu tilmaamay weliba inuu nijaas yahay ayaa lagu rakib, ayaa lagu timay. Marka xubin nijaas ah in qofka bani aadamka ah lagu xidho diinta Islaamka waxa weeyaan xaaraan bay ku tahay. Laakiin yaa taalla meesha, laakiin baa taalla oo la og yahay, baahi hadday timaado, daruura hadday timaado, waxaa jira waxaa la yidhaha addaruuraat wa tubuuxu lmaxduuraat. Qofka bani aadamka ah maxaa lagu badbaadiyaa? Haddii masalan wax aad cunto aad weydo, baktiga ayaa kuu bannaan, doofaarka naftiisa aad cuni kartaa haddii ay si nafta loo badbaadiyo ay noqoto inaad gaajo u dhimanayso, wax kale ood weyda hadday jirto, wax kasta ayaa kuu bannaan. Aimo badan baa ka hadashay, aad baa loo xataa bal iska daaye dadka muslimiinta ahee culimada igu yaqaaneen. Imaam Nawawi ayaa ka hadlay radia Allahu tacaala canhu oo dhahaya haddii qofka waagaa kabitaan baa laga hadli jiray in laf laf lagu kabo, haddii ruuxa nafta ay u go'ayso in wax nijaas ah lagu rakabo maahane wax kale uu ku noolaanayo hadduusan jirin way u bannaan tahay. Waxayna imanaysaa waa daruuradaas ayay imanaysaa.
Kaasina waxa uu ahaa Dr Ibraahim Dusuuqi oo u warramayay Faadumo Macalin Abuukar. Waddanka Suudaanna ciidamada nabadgelyada ayaa shalay sunta dadka ka ilmaysiisa waxa ay ku kala kaxeeyeen kumanaan mudaaharaadayaal dimuqraadiyadoon ah oo ku socday qasriga madaxtooyada ee magaalada Khartuum. Dalkaas ayaa mudaharaadyo waxa ay ka soconayeen tan iyo markii militarigu talada ay la wareegeen bishii Oktoobar ee kal hore, waxaana dibadbaxyadu dardar horle ay yeesheen markii uu bishan horreynteedii iscasilay ra'iisul wasaarihii rayidka ahaa Cabdalla Xamduuk. Militariga ayaa dadka banaanbaxaya gacan bira kala hortegay, waxaana ururada caafimaadku ay sheegayaan in tobanaan qof ay dhinteen, boqolaal kalena dhaawacmeen tan iyo in markii ay mudaharaadyadu bilowdeen. Ansoy ayaa warbixinta nooga diyaarisay, Siciid Ateno ayaa nooga warramaya.
Mudaharaadyo ayaa ka dhacaya waddooyinka dalka Suudaan. Waa qaylo dhaanta ay sameeyaan kooxaha u ololeeya dimuqraadiyadda. Tobneeye qof ayaa ku dhintay iska horimaadyada dhex marayay waayadanba ciidamada ammaanka iyo dadka dhigaya dibadbaxyada. Laakiin mudaharadayaashu waxa ay go'aansadeen inay sii wadaan dhaqdhaqaaqooda, iyagoo ku gacan seeray amarka ciidanka ee joojinta dibadbaxyada, xitaa haddii ay noloshoodu halis gelayso oo ay wajahayaan geeri. Maalmo ka hor ciidamada ayaa kaga daba tegay dibadbaxayaasha isbitaalka, halkaas oo ay ku rideen sunta dadka ka ilmaysiisa. Saameynta ayaa weli ka muuqata isbitaalka iyo macadka tababarka caafimaadka ee magaalada Khartuum.
حصل عليه هجوم ثلاث مرات بالبومبان وداخل هذه الغرفة.
Agaasimaha isbitaalka iyo macadka tababarka caafimaadka ee magaalada Khartuum, Alfatiix Cabdallah, ayaa saddex jeer halkaas lagu weeraray sunta dadka ka ilmaysiisa isagoo ku jiray qol kaasoo qaabilayay bukaanadii ku dhaawacmay shilalka.
Khartoum Teaching Hospital.
Bukaanada waxaa la jiifiyey cisbitaalka, dhakhaatiirtuna way daweynayeen. Waxaa lagu weeraray sunta dadka kaga ilmaysiisa. Tallaabadanina waxay noqotay arrin si weyn loola yaabay.
Patients were asleep in their beds.
Diblomaasiyiin ayaa cambaareeyey weerarka. Teresa Loken Geziel waa safiirka Norway u fadhisa dalka Suudaan.
This is of course a situation which is
Tani waa xaalad dhabtii aad u xun. Waa wax aan la aqbali karin in isbitaalada iyo ambalaasyada iyo shaqaalaha la weeraro xilli ay ku guda jiraan howlahooda shaqo ee u gargaarista shacabka, taas oo ah waajibaad khasab ah oo ay tahay inay gutaan.
Their services and performing their duties.
Dowladaha reer galbeedka ayaa door muhiim ah ka qaatay iskudayga in la isku keeno dhinacyada kala duwan ee isku haya dalkani Suudaan. Dadaaladaasi waxay keeneen in heshiis la saxiixay bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2021-ka oo u dhexeeyey jarnaaladii militariga ahaa ee hogaaminayey afgembigii bil ka hor ka dhacay halkaasi iyo ra-iisul wasaarihii rayidka ah ee ay rideen, dabadeedna ay xireen.
نحن دايرين نحقن دماء السودانيين. أنا عارف شبابنا عندهم القدرة.
Dhexdhexaadiyaasha ayaa ku tilmaamay wadahadallada kuwa sharci ah, laakiin waxay si aan sax ahayn u qiimeeyeen xaaladda uu ku sugan yahay dalka Suudaan. Ra-iisul wasaarihii la afgembiyey markii dib loo soo celiyey, durbadiiba dadweynuhu way ku gacan seereen soo noqoshadiisa oo ay ka biyo diideen. Hadda waxaa jira dalab cusub oo ay Qaramada Midoobay hormuud ka tahay, kaasoo ah wadahadal cusub.
فنؤكد التزامنا.
Volker Perthes waa wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Suudaan.
The UN has presented a project.
Waxaan soo gudbinnay hanaanka lagu fududaynayo wadahadallada u dhexeeya xisbiyada iyo dadweynaha Suudaan, iyadoo ay fududaynayso Qaramada Midoobay, taasoo micnaheedu yahay in wadahadallada ay noqon doonaan kuwa aan toos ahayn. Waana sababtaan u nimid oo aan u doonayno inaan wadatashiyo la yeelanno shacabka.
And take place through us.
Laakiin dadweynuhu weli waxay ku mudaaharaadayaan waddooyinka, iyagoo diiday inay soo fadhiistaan miiska wadahadallada.
المواكب والتظاهرات، نحن طبعا المواكب هتستمر.
Waxaan la hadalnay mid ka mid ah madaxda dadka mudaaharaadaya.
We accepted to share the power with the military under certain conditions.
Waxaan aqbalnay inaan awoodda la wadaagno ciidamada innagoo shuruudo gaara ku xirnay, balse muddadaasi oo dhan jenaraalada militariga ma aysan doonayn inay u hoggaansamaan ama ay ixtiraamaan rabitaanka kacdoonkii dhacay bishii Disembar. Kadibna waxay minjaxaabiyeen xilligii kala guurka, iyagoo xukunka qaab militari kula wareegay 25-kii Oktoobar.
They undermined the transition with the October 25th military takeover.
Tani waa waxa keliya ee ay liqi karaan dadka baadigoobaya hanaanka dowladnimada ee ku dhisan dimuqraadiyadda. Ilaa iyo dadka rayidka ah ay si buuxda u maamulaan dalka Suudaan, dibadbaxyada iyo halganka lagu doonayo nidaamka dimuqraadiyadda ayaa lagu wadaa inay halkooda kasii socdaan.
Waagaakaasina waxa uu ahaa Siciid Xasan Anteno oo markaasi nooga warramayey ee warbixintii ay soo dirtay wariyaha BBC da Ansoy. Dhinaca cudurka COVID-19 haddaan fiirino, dalalka Afrika 26 waddan oo keliya ayaa waxaa la leeyahay waxa ay tallaaleen 10% dadkooda. Haddaba Soomaaliya dad ilaa intee la eg ayay tallaashay? Su-aalahaas waxaa ka jawaabaysa Ubax Faarax Axmed oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka. Ciise Xaaji Cabdille ayay u warrantay.
Talaalkana soo gaaray Maarso waa ugu horeysa, qaybtii hore helnay Maarso, 15-kii Maarso 2020-ka ilaa iyo December sanadkan hadhay waxaana soo gaaray in gaaraysa 1,900,000 oo doosas ah. Waa saddex nooc oo kala duwan oo talaal ah: talaalka AstraZeneca oo Oxford leedahay, talaalka Johnson Johnson oo Maraykanka leeyihiin, iyo talaalka laga soo saaro wadanka Shiinaha loo yaqaano Sinopharm.
Gobolada ee Soomaaliya dabcan waad u kala qaybiseen oo waad geyseen. Ilaa hadda tirada dadka ah ee talaalka qaatay labada dhoose, haddii AstraZeneca ay tahay amase Johnson and Johnson kaba, intay la eg tahay?
Talaalka markuu wadanka soo gaaro waa loo wada qaybiyaa maamul goboleedyada oo idil. Taasi waxay ku xiran tahay inta talaal wadanka soo gaarta iyo baahida ka jirto iyo dadka ku nool maamul goboleedyada. Iyagaa soo qortaan intay u baahan yihiin. Annagana as a federal government waa loo diraa intooda. Ilaa hadda tirakoobka aan hayno waa 16-ka December eg tahay, oo waxyar waxay ka maqan labadii sitimaan ugu dambeysay. Tiro gaaray 810,000 oo dad ayaa completely vaccinated ah oo talaalkoodii dhamaysteen. Dadka oo weli ay u dhiman yihiin dooska labaad tirada waxay gaaraysaa 700,000. Marka annaga Soomaali ahaan oo saa sheegtay waxaan ka mid nahay wadamada loogu deeqay talaalka. Talaalkana hal mara ma wada imaado wadanka, in in ayuu usoo gaaraa. Ilaa hadda wax alla wixii nala siiyey annaga waa isticmaalnay. Haddii laga hadlayo boqolkiiba tirakoobka adiga aad taabatay, waxaan karnaa Soomaaliya 10% ayay ku dhowdahay inta la talaalay populationkeeda.
Marka dadka qaateen talaalkaasi ma kuwa baahiyaha gaar kale aada hormariseen, sida sokorowga, dadka qaba dhiigkarka iyo cudurada kale ee cudurkan u nugul ee dadka saameynta uu ku yeelan kara, mise jamla waa isku qabateen dadkeeda?
Annaga wadan ahaan awal waxaa noo degsanay program ah in aan talaano keliya dadka u nugul cudurka iyo shaqaalaha safka hore ah, maadaama aan haysan in yaroo kooban oo talaal ah, dadkaasoo oo lagu qiyaasay inay gaaraan 20% mujtamaca Soomaaliyeed ah. Kadib markay noo imaadeen aan ogaanay in talaalo kalena soo gaarayaan, bilihii ugu dambeeyey waxaan ka dhignay in qof walba oo 18 sano ka weyn inuu talaal ka qaadan karo, oo qof walba mujtamaca kamid ay qaadan karto ayaan u furnay.
Waa hagaag. Taasina waxay ahayd Doctor Ubax Faarax Axmed oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska wasaaradda caafimaadka. Ciise Xaaji Cabdillah ayay u warramaysa. Wararka ciyaaraha haddii aanu eegno, koobka qaramada Afrika ee ka soconaya waddanka Cameroon, xalay Ethiopia 4-1 waxaa uga badisay kooxda martida loo yahay ee Cameroon, inkastoo Ethiopia goolka ay la hormartay. Ethiopia labada.
Ciyaaroodba waa laga badiyey. Dhinaca kalena waxaa isla xalay ciyaaray groupka A sidoo kale Cape Verde iyo Burkina Faso, oo Burkina Faso ay 1-0 ku badisay. Caawa afar ciyaarood ayaa jira. Senegal waxay la ciyaari doontaa Guinea saacadda Afrikada Bari marka ay tahay, waa galabta ee 4ta, iyadoo Malawi iyo Zimbabwe iyo Morocco iyo Comorosna 7da fiidnimo ay is arki doonaan haddii ilaa yidhahdo. Gabon iyo Ghana ayaa iyagana 10ka ciyaari doonaa. Waa hagaag dhegaystayaal, idaacaddeenii intaa ayay ku dhantahay. Ciise Xaaji Cabdillah ayaa isku soo dubariday. Dib waxaanu kulmi doonaa galabta 5ta Afrikada Bari marka ay tahay. Intaa aanu waqtigaa ka gaarayno waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.